Maraan wuxuu yidhi mudaaharaadkii dowladda lagu dhigayey, wuxuu yidhi xaafad baa loola jeeda buu yidhi, xaafad kii kalena wuu ka sii hoos dhalo, isagoo qoyskiisii baa isku daray. Kuwa haddaynu maqallo Somaliland aynu ku hiryooninay ma gaadhino.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaad joogtaa xabaasha marxuum Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Hadraawi maxaad ka taqaanay? Maantana maxay maalmahaagii hore kaaga duwanta?
Horta intaynu waxaan ka oqooni aynu gelin, horta waynu u ducaynaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, kullu nafsu daaqitu lmowt. Ilah waxaan ka baryaya subxaana wa tacala Ilaahay janna firdowsa ka waraabiya, innagana inoo noqotaa cibaaro aan wax ku qaadanno, samar iyo iimaana Ilahay naga siiya. Abwahanka aniga waxaa iigu horreysay markii Qansax Dheere lagu soo xidhay, lama soo xidhay, masaafiris baa loo keenay. Qansax Dheere kumuu jirin xabsi ee musaafiris buu ahaa, Xamar laga soo musaafiriyey. Anna waxaan ahay isku duwaha injineerka ee gobollada Bay iyo Bakool ayaan ahaa. Markaasaan anuu halkaa igu horreysay Hadraawi, Ilaahay oo naxariistee, halkaa ku jiray, guriga ku jiray, digaag buu ku dhaqday, digaag buu halka ku haystay, timuhu la baxay. Markaa mar kastoon safar tegay waan ku liixan jiray. Hadraawi wuxuu ahaa dee ninkii, Ilaahay u naxariistee, xaraka Maxamed Siyaad Barre xumaantiisa markiiba farta ku fiiqay, oo dadkan dee abwahaniintu dadka gabayaasha yaqaaniyo way ka aragti dheer yihiin qofka dadka caadiga ah. Kennedy baa wuxuu yidhi hadday dadka gabayaashii ay hoggaamada dalka qaban lahaayeen, adduunku saa uu ka qurux badnaan lahaa bay dhahay, uu ka vision ka aragti dheereen. Wuxuu markii dambena spiiritka ku socday halgankii SNM. Waxaad moodaa dee gabadiisa haddaad aragtid, maasooyinkiisa markuu sheegayo, dagaalo ka sheekaynayo, waxaad moodaysa xadiis inuu ku soo degayaad moodaysa. Talaaba talaabuu sameeyey Hadraawi. Sidaa uu sheegay Mujaahid Cabdiraxmaan Cali, dee Somalilandu ku riyoonayey dee maynu arag. Innagu aynu ka ducaysanaa insha Allahu tacaala inaanu dhimanno innagoo bilaa qaran ah. Warkaas waad aragtaayoo isku xabaal baynu nahay, isku xabaal, isku geeri baynu nahay. Waa la isku kee xidhxidhi jiray, waa la isku kee xidhi jiray. Maxamed Siyaad Barre ciidankiisu inamuu kala saari jirin, waa la isku xidhi jiray. Laakiin waxaa nasiib darraa maanta waxaa nasiib darraa inaynu inagu kala saarino ee nasiib darraa oo rag waaweyn, rag waaweyn, rag waaweyn oo wasiiriyey waxay ku hadlayaan. Haddaynu maqalno Cali Mareexaan iyo Siciid Sulub waxay ku hadleen, mid inaga hadhi maayo, xabadxabadu isku keen dhiibay. Wuxuu yidhi xaafad baa loola jeeda buu yidhi, xaafad Hargeysu isku diriyey, reer reer baa ku jiro yidhi. Kii kalena wuu ka sii hoos dhalo, isagoo qoyskiisii baa isku diray. Kuwa haddaynu maqallo Somaliland aynu ku hiryooninay ma gaadhino ee loo dhintay ee loo baaba'ay. Marka waxaan leeyahay kuwaasoo kale dhagaa ka furaysta. Mustaqbal baa u baahan tihiin, qaran baa u baahan tihiin. Qaran laguma dhiso qabiil iyo farda isku fiiqo, vision iyo aragti iyo wax lagu cadaad baa lagu dhisa. Marka waxaan leeyahay dhalinyartiina boqolkiiba waad aragto imika xabaashaas 90% waa dhalinyaro. Waxaa lagu tumanaya waa mustaqbalkiinii, ka digtoonaada taas. Ilahay waxaan ka barya Ilahay dadkeena dad iswanaagsan ka dhiga, Ilaahay isqiimeeya, isqadariya, wanaagga isku sheega oo xumaanta iska neheya. Ilaahay naga yeela subxaana.